Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu maanta idinkugu soo gudbin doonaa, dabcan muuqaalkan inta badan waxaa daawan doona dad badan oo Soomaaliyeed, sida markaas anigu aan rajeynayo, qaarkiina laga yaab inay yihiin dad aada u calool jilcan. Maanta sheekooyinkii aan idiin soo gudbin jiray waa ay ka duwan tahay sheekadan. Waxaa gurigeyga iigu timid ama stuudiyaheyga igu soo booqatay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Laakiin sheekadu waxa ay marka hore ka bilaabatay in gabadhan ay marka hore soo tixraacday barnaamijkii dhowaan aan halkan ka sameynayay, hooyadii Soomaaliyeed aan caawinta u sameyneynay. Dad badan way soo garab istaageen, dad saas u badanna ma ahan, adiga dhowr qof oo markaasi hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo Ilaah ajir ha siiyo ayaa soo garab istaagay hooyadii. Wixii aan ku tari karnana waa aan ku tarnay. Dhammaanteen Ilaah ajir naga wada siiyo. Gabadhan marka hore teleefonkeyga la soo xiriirtay, sheeke ayay iga sheekeysay. Marka qof walbo telefoon iga soo waco, aniga 100% ma aamino ilaa qofkaas aan baaritaan aan ku sameeyo, xaqiiqadiisana markaasi aan soo ogaado. Waxaa jira isbitaallo, hay'ado, shakhsiyaad dadka Soomaaliyeed, si gaara weliba dumarka hooyooyinkeenna, uga faa'iidaysta duruufaha markaasi ku xeeran noloshooda, haddii aan lahayd korriimada caruurtooda, wax u qabashada qoysaskooda oo danyar ah. Markii la arko dumarkan in duruuf ama baahi ay hayso, in wax walba oo markaasi noloshooda ah looga faa'iidaysan karo. Anyway, gabadhan gurigeeda igu timid oo xaafadeyda kolley markii telefoonka aan ku wada hadalnay oo aan wax badan dhuuxay xogteeda, tilmaamaan siiyey, waxaan keenay xaafadeyda. Sheeko badan ayaana dhex martay oo aad iyo aad ii damcan qalbi ahaan iyo dareen ahaanba ii taabatay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku guursatay yaraan, waxay dhiganaysay iskuul, waxay isguursadeen wiil markaasi ay isjeclaadeen, iskuulka isla dhiganayeen. Markay isguursadeen, dugsigii sare ay dhameeyeenna, wiilkii waxa uu go'aan ku gaaray inuu noloshiisa maareeyo. Dhalinyaradan waad aragteen, haddii mar qofkan biil laga sugaayo, shaqadii ugu dhow ee markaasi uu awoodi karo inuu ku dhego. Wiilkan bajaajla ayuu noqday, bajaajtii ayuu waday muddo. Adi maalinta dambe tii Rabbi ayaa u timid, shil gaari ayuu ku dhintay, halkaas ayuu ku geeriyooday. Marka gabadhan aaday u daayar tahay, waxayna u dhashay laba gabdhood oo iyaguna aada u daayaro, isku nugnug Soomaalida ay tiraahdo ayay u dhashay. Gabadha qoyskeedu way danyar yihiin, qoyska wiilkana sidaas lamid ah. Soomaalidu inta badan markaad fiirisaan, 100% dad wax isdhaama ma ahan, oo midba mid ayaa kasii daran oo nolol ahaan kasii liita. Saasay tahay, gabadhii aaday ula daala dhaceysay, way awoodi weysay xataa inay jaamacad bilowdo. Waxay tiri: "Sidee jaamacaddu bilaaba anoo kuwan agoontan koriimo iga baahan? Sidee jaamacaddu bilaabaa?" Arrinta marka iga yaabisay oo iga nixisay waxay tahay hooyadan in isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha fertility-ga ama dhalmada la xiriira, in gabadhan ay la soo xiriireen. Inay la soo xiriireen waxaa ka horreysay marka hore in gabadhan loo soo maray qeybo ka mid ah qoyska wiilka ee markaasi ilmaha u dhashay. Gabadhan waxay booqatay isbitaal, ayadii ayaa xog badan meesha kasoo heshay. Kadibna gabadha yareed waxaa lagu qanciyey, oo ilaa hadda aan aamini lahay, maskaxdayda qaadan ladahay, in gabadhan ay iibsato ilmagaleenkeeda ama makaanka saad u fahmi kartaan ama meesha minka ilmaha lagu qaado. Sababtu marka aan weydiiyey dadka isbitaalkaasina, waxay u sheegeen inay u baahan tahay hooyo Soomaaliyeed oo muddo 15 sana wax dhalin. Ninkii iyadu qabina dhowr guuru soo maray, isagoo qabo islaantan ilmo kale ayuu dhalay. Markii ciladii waxaa la sheegay in makaankeeda uu yahay. Gabadhan marka waxay tiri: "Sidee ku suurageli kartaa lacagta la isiinaya?" tiri, "oo aan makaankeyga ku iibinayo, ilaa intee ayuu wax ii tiri karaa mustaqbal ahaan? Nolosheena inta ka dhiman aniga caruurteyda ma kaafin kartaa?" Su-aalo badan ayaan weydiiyey tiri dhakhaatiirtii markaasi aan la kulmay, laba dhakhtar oo mid kamid isbitaalka aad uu madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay, mid kalena dhakhaatiirta markaasi barnaamijkan ka shaqeeya uu yahay. Waxaa loo sheegay xataa in qalinkan aan lagu sameyneynin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loo wadi doono dalka dibaddiisa, si gaar ah Indiya. Hooyadanna ay aada ugu baahan tahay inay ilmo dhasho, adiguna Ilaahay uu ku siiyey laba caruur ah, Oo labadaas caruur hadda aad u baahan tahay inaad koriso oo aad mustaqbal u samayso, nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxaan maqli jiray keliyaa la iibsadaa, beerka waa la gataa, waxyaabo badan ayaan maqli jiray. Aabba ayaa gabadhiisa kili ugu deeqday, hooyo ayaa wiilkeeda kili siiyey, waxyaabo badan ayaa maqli jiray, nin ayaa xaaskiisa kili ugu deeqay. Laakiin waa tan dhacdadii ugu horreysay nolosheeda aan maqlay intaan noolaa. Laakiin waxaa hore loo yiri, nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Mar walbo oo aad dunidan joogto waxaad la kulmaysaa maalinba maalinka ka dambeeya wax kaa yaabiya. Ilaah subxaana watacaala waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta iyo duruufaha ku xeeran ee looga faa'iidaysanaya inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Gabadhii aniga markii waxaad ii sheegtay waa aamini waaye, ilin ayaa mehay kusoo istaagtay. Marka waxaan dhahay, maxaa go'aansatay, maxaad rabtaa inaad samayso adiga? Waxay tiri, horta talo waa tii Rabbiya tiri, anigana way u adag tahay tiri inaan sameeyo. Haddana markii aan dhinacaan fiiriyana waxaa i ag yaallay tiri shimbiro yaryar oo aan maanta aan waxba u qaban karin. Hooyo waa soo waayey iyo waa haya iyo ma heeyo, maanta ma kaa yeelayaan, maanta o dhan way kuu oynayaan tiri, waxbay kaaga baahan yihiin. 5 jir iyo 4 jir waad dareemi kartaan xaaladda markaasi qofkaasi uu ku sugan yahay iyo duruufta markaasi haysata. Hooyadii waxay tiri, waxaan ahay dherigii labada dhinac ka gubtay. Haddana waxay tiri, arrinta igu darnaa ka cabsanaya waxay tahay haddii aan miidiyaha la imaado oo aan sheego isbitaalka magaciisa iyo dadkii aan la kulmay magacooda in nolosheeda ay halis geliso. Aniga waa ka codsaday, ii sheegaa dhahay, way ii sheegtay, laakiin ma raba shakhsiyan inaan isbitaal ama xarun islaameed aan magacaabo ma doonaayo. Hooyadu marka waxay tiri, kolley dad Soomaaliyeed oo maanta ii damqan doono laga yaaba inay jiraan. Waxaan go'aansaday intii aan go'aankaas qaadan lahaa, nolosheeda halista gelin lahaa, laga yaaba haddii makaankaas laga saartay inaan dhimanayo, inaan noolaanayo ma ogiya tiri. Waxa nolosheeda meeshay ku dambeyn doonto ma ogi, caafimaad ma baranay tiri. Haddii aan maanta wax baran lahaa ama wax baari lahaana wax badan ayaa ii suuragal lahay tiri. Waxyaabo badan ayaa isku dadayay, dad badan ayaa la tashtay, qof waa waaye tiri xog fiican oo saxa isii arrintaasi. Haddana mar walba waxaan ka cabsanaa in xogtaas ay bannaanka u baxdo. Waxay marka anaga noogu timid waxay tahay oo sheekadaas inoola wadaagtay in iyadoo dadka daran ay jiraan, laga yaabay xataa qaarkood hadeertaan in lagu sameeyey sidaasi, makaankooda iibsadeen si wax uun ay u helaan noloshaasi ay u mareen. Noloshu baahidu waa cadow. Ilaahi subxaana watacaala bini aadan nooma baahiyo, qof walbana meesha markaas uu ka ooman yahay Ilaahay ha ka irsaaqo. Gabadha marka waxay tiri, waxaan u baahanahay dadka kugu xiran ee Soomaaliyeed in ay ila taliyaan, haddii aan sameyn karo howshaasi aan sameeyo, haddii aan sameyn karinna bal qofkii aqoon u leh wax ii sheegi karo, ifahansiin karana ha ii sheego. Qofkiiba maanta i caawin karo walaalahii Soomaaliyeed waxaan uga baahanahay tiri maanta in la caawiyo. Gabar yar ahna tiri, mustaqbalaa leeyahay, laga yaabay maanta in Ilaahay ii qoray inaan ubad kale maanta aan dhali doono, oo haddii kuwaan ay ii koraan weli waqti waan haystaa tiri. Haddii kuwaan Ilaahay ii koriyana maanta oo aan mustaqbal fiican u helan, inaan ayaga ku mitido waa noloshooda heer maanta gaarsiin ayaan u baahanahay tiri. Bal daawadayaasheediiyow, aad waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan wax badan aad ugu fofogaado. Haddii aan sheekada sii wadana waxaa laga yaabaa in hadal afkaygu kasoo fakado doona, anigana dhaawacayo ma rabo, gabadhaasina nolosheeda halis gelinayo ma rabno. Marka please, qof walbo gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheena caawin kara, lambarkayga ma kusoo qoraayo meeshan, lambarkeeda meesha idinkugu soo qoraa, commentiga ugu horeeyana oo kusoo bingareynaya insha Allah. Qof walba gabadhaas bal talo xataa haddaad ku caawin karto ku caawi. Dhammaantiin in qof walba muuqaalkan soo gaaro like ha noo saaro si uu ugu gaaro dad badan. Hooyo walbo Soomaaliyeedna muuqaalkan gaari doono, hooyo ka fiirso. Laga yaabay hooyooyin badan in duruufaha iyo noloshii ku xiran ay xaaladada ay ku jiraan looga faa'iidaystay. Kuwa soo socda bal muuqaalkan ha ka faa'iidaystaan oo cashir ha u noqdo. Muuqaalkan asxaabtiina u share gareeya, bal fikirkiina wuxuu idin leeyahay qodobkanna waxaad noogu reebtaan qaybta faalada. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.